Maxaan u aargoosan weyne? Soomaali baynu wadana, isgaranayno. Aargoosiga iyo yaan lagaala tegin iyo carigala carrow waa dhaqan Soomaali, soo maaha? Annagu Soomaali baanu nahay. Aanu maxaanu sida yeelan u yeeli weyne? Sababtu waxa weeye, 25-kii Agost markii ciidankii Muuse aanu ka adkaanay oo aanu nimi deegaanadayada halkii u shishaysay, waxaanu go'aansannay in aanaan gelin deegaanadaa kale oo aanan dhibaato ka geysan. Waa isceshannay, ciidankayga waa kaantarollay, waana ku guulaysannay. Haddii annaga nala dilay oo nala duqeeyey oo nala barakiciyey, maxaanu intaa u samayn weyne annagu? Maxaanu u aargoosan weyne? Soomaali baynu wadana, isgaranayno. Aargoosiga iyo yaan lagaala tegin iyo carigala carrow waa dhaqan Soomaali, soo maaha? Annagu Soomaali baanu nahay. Aanu maxaanu sida yeelan u yeeli weyne? Sababtu waxa weeye, inaanu wax dillo ama aan dagaalanno ujeedkaygu ma ahayn. Waxaanu u dagaalanay oo aanu wax u dilayn oo aan Muuse isaga celinaynin in nabad la helo, in xorriyad la helo iyo in midnimo la helo. Haddii marka aanu duulaanka iyo dagaalka sii wadno, midnimo la heli maayo, nabad la heli maayo, xorrimo taamana la heli maayo. Marka waxayga waxay noqonayaan xoog doofaar lagu eriyey. Si ayn saas u dhicin baanu ku tashannay go'aamada aanu qaadannay. Runtii kumanaan wiiloo cadhaysan oo guryahoodii iyo magaaladoodii la dumiyey oo nin walba hooyadii la barakiciyey ama la badilay hooyadii baa qoryaha sitoo qaatay oo duruufta u geysay. Cadhada ay qabaan waa qiyaasi karaysaan. Iyagoo cadhada intaa leeg qaba baanu ku qancinnay inay qoriga dhigaan, nabadna qaataan. Darafkii kale oo aan diyaar ahayn, darafkii kale oo aan diyaar ahayn baanu ku qancinnay, Ilaahay fadligiis. Haddeer iyo maalintaa intii ka dhexaysayna waxaannu kor iyo hoosba u sheegaynaa nabadgelya aanu kula noolaanayna deriska, aanana ku wada joogaynaa, cidna dhibaato uma hayno aanu.